Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo mas-uuliyiinta ugu horreeya, guddoomiyaha gobolka, doqoynka magaalada, madaxda kala duwan, isduwaha wasaaradda biyaha, sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda, suldaanka, taliyaha, dhammaantiin waxaan leeyahay madaxda qaybihiisa kala duwan soo dhawaada.
Waxa weeye dhowr bilood ka hor baan dhagax dhignay oo gobolku dhagax dhigay oo maamulku uu nagala qayb galay. Waxaanan ku deeqay Siciid Cagmadhige oo facility-ga bixiyey, khayr Allaha siiyo. Meeshaan deegaan waxa weeye biyuhu xoogaa ay ka fog yihiin oo baraaga laga isticmaali jiray, dadkii soo guurtada ahaana waa deganaayeen. Problem baahi oo biyood baa ka jiray oo tiro badan. Sidaa daraaddeed ninkaas muxsinkaabaa ku deeqay qoditaankii. Marka ceelku wixii kale oo facility ahaa, ama matoor ha ahaado ama agabki kale ha ahaadee, ceelku waa noo qodan yahay, intii kale waa naga dhiman tahay. Dowladda iyo hay-adaha intaba waxaa laga codsanayaa in ay dhammaystiraan. Hadda matoorkaas meel baan ka soo qaadnay, waa garanaysaan, wiish buu saaran yahay haddeertaan. Baahidiisu way taagan tahay, waa u gudbinay, khayr Allah siiyo wakaaladda biyaha. Waxa weeye waa nala shaqaynayaan, shaqadiina waa wadaan. Maamulka gobolkuna waa ka warhaya iyo kan degmada. Shaqadiisu waa socotaa, processkiisu waa socdaa. Haddana waxaan rabnaa in intaana looga sii dhaqsado, maadaama abaare iyo biyo la'aan ay jiraan.
Warbixini kuma harin. Wuxuu u baahan yahay ceelkuna waa agaasimaha dhammaystiray oo sheegay, khayr Allaha siiyo, suduwaha biyaha baa dhammaystiray. Ceelka ujeedkii loo qoday iyo sida loo qodayna waa laga wada dheragsan yahay. Ninkaasaa talaa lagu qoday ceelka, laakiin ninkaasaa, khayr Allaha siiye, Siciid Ibraahim baa culayskaas hadda dhabarka u ritay, Ilaahayna waa ku guuleeyey. Markii uu culayskaa dhabarka u ridanayeyna waxaanu u ballanqaadnay, anigaygaani waxaan u ballanqaaday inaannu dowladdayada waxa haray la aadayno. Wixii uu ku dhiiraday oo aanu ku dhiiragelinay bay ahayd matoor. Maantana matoor wuxuu u baahan yahay emergency oo haddeer magaaladaas biyaha wax lagu waxaynayey booyad baa la dalbay oo soo dhaamisay. Annagoo ciri taagan oo hadalka aanan ku dheeraanaynin, dowladda, maamulka gobolka waxaanu ka codsanaynaa sida ugu dhaqso badan intii aan la gaarin annaga qorshe naloo helo iyo bajad matoor lagu cabo oo nafcelis ah in dowladda iyo maamulka nala kala raadiyo oo meel gaara inta mid aan leenahoo nala siiyo naloo raadinayo. Dowladdu sida aan xuraan ku helay waa bixisaa dowladda dhexe iyo wakaaladda biyuhu matoor emergency la yidhaahdo. Maanta matoorka emergency-ga maamulka gobolka iyo degmada iyo mas-uuliyiinta biyaha matoorkaas emergency-ga oo dadkaasi dad aan kici karin oo xoolihii kala qaaran yihiin baa intaa gabreen oo wixii soo hayaamay ah.
Dhowr bilood ka hor baan halkan ka dhex dhignay annaga iyo maamulkii markaas joogay gobolka. Maantana waa xarig jarkii ceelkii oo laga biyo gaaray, biyo fiicanna aan laga helay, aad u macaan. Waxaan rajaynaynaa wakaalad ahaan inaanu ka qayb galno ceelka inta dhiman. Ceelka waa qodan yahay, 200 mitir buu qodan yahay, biyihiisuna aad bay u badan yihiin, biyo badan weeye, dhadhankoodana aad buu u sarreeyo, macaan yahay. Wixii kaloo agab ahna waa ka dhiman yihiin, haantii hadday tahay, matoorkii, qolalkii, wixii agab ceel oo qalab ahaa waa dhiman yihiin. Insha Allah dadka deegaanka nin ka mid ah baa ceelka maalgeliyey oo ugu talagalay deegaanka oo dhan inay ka cabaan biyaha. Insha Allah waxaan rajeynayaa anoo wakaaladda magaceeda ku hadlaya iyo kaashanayana maamulka gobolka inaanu baahda inta ka dhiman ka soo jawaabno sida ugu dhaqso badan. Waa mas-uuliyad dowladdu lahayd, dadkuna qabtay, inta ka dhiman inaan ka jawaabno.
Kadib anagoo ku hadlayna afka isku duwayaasha iyo golaha horumarinta gobolka Mudug, waxaan u aragnaa inay tahay horumarin cusub oo gobolka soo maaragtay biirtay, iyo sidoo kale deegaanka Miska keliyana ceelka loo dhisay, deegaano badan uu kafeyn doono, maaragtay uu yahay il biyood maaragtay ama khayri ah oo noo soo korortay.
Xilli loo baahnaa oo weliba xilliga abaaraha maaragtay uu jiro ay tahay uu soo kordhay, xilli loo baahnaa iyo deegaan u baahnaa iyo weliba meel u baahnaa inuu baahnayd inay tahay baan maaragtay soo dhaweynaynaa. Muxsinkii iyo shaqsigii aadka ugu wanaagsanaa oo maaragtay arrintan keenan waxaa leenahay shakhsiyaadka iyo bulshada wax ku dayato. Dowladda Kenya waxa laga sugo maahan, waa in maaragtay bulshaduna ay wax keentaa, dowladduna ku dartaa. Marka waxa ka dhiman oo dowladduna waxaan leenahay waa sidaas. Madaxa ugu sarreeyaa joogto, madax meel laga saraaxo ka sarreeyo la salaaxa male, isaga maaragtay hadalka u deynaynaa, laakiin waa garab taaganahay guddoomiyaha. Maaragtay wixii ka dhiman waa lagu ku buuxin doonaa insha Allah dowlad ahaan, laakiin shakhsigaas wuxuu bulshada wuxuu u yahay horumar, maadaama isagu uu ahaa meel maaragtay wax muhiima uu keenay, soo kordhiyey wax loo baahnaa. Marka waxaan leenahay Siciid Cagmadhiga bulshada ha ku dayato. Waxaan u ducaynaa Ilahi subxana wataala ajri xasan inuu ka siiyo. Waxaan rajeynaa ceelka lagu afurxo oo nabad iyo baraar noo soo kordhiyo insha Allah inuu noqdo. Deegaanku waa soo dhaweynaa deegaanka iyo maaragtay bulshada.
Guddoomiye, halkan waa deegaankii Dalsan oo runtii wakhti dheer soo maray abaaraha meelaha ay saameeyeen ee Gaalkacyo ka midana ku jiray. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inaan joogno munaasabaddii ceelkii uu biyuhu ka yimaadeen. Runtii waxaan joognay meeshaan Dalsan iyadoo degmada Gaalkacyo intay caab maantoo kale ku shubtay biyihii booyadda ahaa. Aan maalin labaadii nimid, booqasho ku nimid, aad barkadii marana aragnay. Waxaad dareemi kartaa marka bulshada dhibaatada ka haysatay biyo la'aanta. Meeshaan waxay xukuntaa deegaan tiro badan oo reer baadiye iyo reer miyi ah oo halkan biyaha u soo doonta. Runtii caqabad aad iyo aad u weyn bay arrintaas u ahayd. Waxaanu leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaad badan ha ka siiyo Siciid Cagmadhiga Shariifka oo runtii ku garab istaagay deegaankiisa inuu ka hirgeliyo ceelkan. Waxa weeye wax la munaafacsan doono adduunka iyo aakhiradana u fiican qofkii la bax biyaha. Waxaanu leenahay ama garowsannahay in ceelkani uu qaawan yahay oo fayskii koowaad haddii uu dhammaaday loo baahan yahay fayskii labaad oo ah qalabayntii ceelka oo ka kooban noocyo badan. Marka waxaanu rajaynaynaa isuduwihii wasaaradda wakaaladda biyahana waa joogaa. Waxaan guddoomiyey mar labaad iyo mar saddexaadba arrintaas intii hore xogogalabadeedii ahayd aan ugu darayaa in insha Allahu dowladdu aysan ka gaabsan doonin, inaysan dowladdu ka gaabsan doonin ayaynu arrintaas mar labaadna ku celinaynaa insha Allahu tacaala. Waxa weeye waa qayb weyn oo u soo baxday weeye. Biyo haddii la helo abaarta jidhahay waxa weeye wax badan bay runtii ay tari kartaa, wax ka bedeli kartaa insha Allahu. Dadka deegaankana waxaanu leenahay Ilaahay abaarta ha idinka saaro, idinka iyo meelaha kale oo Mudug iyo Puntland iyo Soomaaliya ka tirsan. Waxaanu leenahay Ilaahay hana soo qaboojiyo, ceelkana kii biyo badan oo in badan lagu nasto Allah ka dhigo.
Maanta waxaa sharaf ii ah munaasabadan xarika jarka ceelka deegaanka Misra inaan ka soo qayb galo oo annagoo dowladda matalayn aanu xarigga ka jarro. Aad baan ugu faraxsanahay. Rayn rayn bayna ii tahay. Sababtuna waxaa weeye xilligan xilli abaar ah iyadoo lagu jiro oo xilligu uu aad u xun yahay oo gurmad socdo oo Soomaaliya oo dhan abaaro la saadaalinaya, macluul inay isu rogaan la saadaalinaya ama haddeertaanba biyo dhaamiskii socdo, ceel xarigga in laga jaro wax weyn weeye, wax weyn weeye. Deegaankan sidaan xogta ku hayo Hadoodil ilaa Garegayo ilaa Bacaadweyn cid uma dhexaysaan u malaynayaa. Deegaanka intaa la eg wuxuu u yahay nolol buu u yahay, nolol buu u yahay. Mar haddii ceel la qodana dhul badan oo nabaad guuri jiray baa badbaadaya, waayo dadku waxay ku nool yihiin biyo. Inay baraag qotaan iyo inay ceel helaan labadaa mid unbay ku noolaan kartaa magaalo. Barkaduhu marka nabaad guur bay leeyihiin, meel walba ninbaa wuxuu ka qooqaaranayaa nus kilomitir ama kilomitir oo la xaaqayaa, geedihii laga jarayaa, nabaad guur baa imaanaya, cimiladuna buu saameyn ku yeelanayaa haddii dhirta la jaro. Marka ceel haddii la qodo wax badan baa badbaadaya oo deegaanka. Sidaa daraaddeed munaasabadan maanta xilliga abaarta ku soo aaday aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kale oo u mahad celinayaa ninka la yidhaahdo Siciid Ibraahim oo ceelkan qoday.
Shakhsi ah oo ku tabarucay, Ilaahay waxaan weydiisanayaa meeshii uu ka soo saaray wax ka khayr roon Ilaahay inuu ku bedelo, ajar iyo xasanaadna uu ka siiyo. Siciidow, xilligaan xilli ka fiican ka xun oo aad noo soo gurman lahayn xaqiiqdii ma jirto. Xilli aad noo soo gurman lahayn xilligii ugu fiicnaa waay. Dadka kale oo qurbo joogta ama hantida haystana waxaan ugu baaqayaa inuu role model ay ka dhigtaan ninka la yidhaahdo Siciid oo ay ku daydaan. Dalkan wuxuu u baahan yahay xilli abaaraha lagu jiraa, xilligaan oo kale qofkii ceel qodana waxa weeye ummad dhan uu badbaadiyey iyo deegaan dhan. Ayadana intaasaan uga baxayaa. Dadka deegaanka waxaan leeyahay ceel baa laydiin qoday. Haddii ceel laydiin qoday waxaa la rabaa inaad ilaashataan, waxaa la rabaa inaad dhowrataan. Ammaanuu idinku yahay, ammaanana waa idinka yahay. Ammaanuu idinku yahay oo ninkii idiin soo dhiibay ammaanuu idinkaga dhigay oo ammaanuu idinkaga ammaanana waa idinka yahay. Hadda wuxuu ugu talagalay waxaan ahayn haddii shakhsi qaato oo qof jeebka gashado, yacni wax deegaankii u dhex ah ma aha. Ceelkan beel looma qodin, shakhsina looma qodin, qoys looma qodin, ummadda Soomaaliyeed oo deegaanka degan oo dhan baa loo qoday. Idinkuna waxaan dadka deegaanka kula dardaarmayaa dadka in aad waraabisaan, soo dhoweysaan, xilli abaaraha lagu jiraa insha Allahu tacaala. Annaga waxaana la weydiiyey kelmad ah dowladdu waxaa ka dhiman inay qalabayso. Walow aan jeclaan lahaa in injineerkii meeshaan ceelkan qoday uu joogo oo warbixin ka bixiyo ceelku inta uu mitir yahay. 200 waa la sheegay. Inta 24-ka saac inta fuusto uu soo saari karo, inta metric ton uu soo saari karo waa loo baahnaa. Inta uu isdhimayo 24 saac markuu shidnaado, inta uu isdhimayo oo uu degayo waa loo baahnaa. Intaasoo dhan waxaa looga qiyaas qaataa marka bamka uu u baahan yahay nooca uu yahay. Bamamku waa kala xoog badan yihiin, waa kala yaryar yihiin, matoorku waa kala duwan yihiin, inta KVA uu u baahan yahay. Inta waxaa loo baahnaa warbixin in laga siiyo, laakiin duuduub waa isku qaadanaynaa, duuduub jamac baan isku qaadanaynaayo. Wixii injineerku gadaal ka keeno insha Allahu tacaala dowladdu waa ballan qaadaysaa. Xilli xun oo abaaraha lagu jiraa insha Allahu tacaala waana ballan qaadnay waxaa ka dhiman inaan dhammaystirno dowlad ahaan. Idinkana waxaan idinkula dardaarmaynaa inaad ilaashataan. Siduwihii biyuhuna waa joogaa, wuxuu ka warbixiyey asaguna processkii inuu socdo insha Allahu tacaala guul bay ku dhammaanaysaa iyo khayr.